Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysiin waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubteen, please iyo qalbiyan soo dhawaada. Door noo joogteen, mahadsantihiin. Maalinta kugu horeysa dooya channelka aadan soo booqatid, please subscribe ha naga iloobin, like iyo waxaa ku dhahay commentiga sidoo kale iyo share-ta waa xaggiina. Asxaabta, waa kana dee maanta routinekiina waaye yaa sabtida routinekeeda waaye. Waxaa ku dhamaanta meesha la guriga la wada joogaa yaa ewel baan guri joogta le iska ahay. Kariim guriga joogaa maanta, free waaye, 3 maalmood oo fasax yahay, because Isniinta xitaa fasax waaye. Ani maalinta fasax yahay jeelkayga waa ogtiin maho yaa iskastoo iska raaxaysanaaye. Waxaa ku dhamaanta routinekeena waa kasta alaab oo xal lagu cashay iyo waxaasaan boobboobsiinayo ujeediin. Waxaa rabaa jikada inaa shaqo ka qabto, adiga wasaqdaas ay ma taalo, laakiin bakeeriyadana boobsiinaya, bakeeriyadana ay dhibeen subaxda iga soo boodeen ku maalin walba aan dhaqaayo. Waxaa ku dhahda galaasmanka iyo waxaa ku waxaan boobsiinaya qaadooyinka markasta iga wasaqoobaan, iga hadda nadiifinaya aan boobsiinaya. Waxaa rabaa quraac yar inaa kariyo maanta. Diet ma sameynayo, dugsiga fasaxaha ka camal ma jirto yaa. Insha Allah beriyo bilaaban hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa ku dhahay maanta waxay iga haysaa ogtiin mahohe. Waxaa ku dhahay meesha cuntada ku kariyo bariiska sidiisa u sasaa, bariiskii oo noola meesha saaran yaa. Bahashana hal mar kusoo nadiifina, hal mar ku xoqa, kadibna waxaa ku dhahay istiraasho nadiif ah amba waxaa ku dhahay meelihii cuntada ku faniinay iyo saas aa dhag ugu soo siina. Bahasha waxay ku wanaagsan tahay wasaq dhag dhag ay ka dhigaysaa, saas dhaladaas waa isku dhex arki kartaa camal muraayada, ma fahanti? Tan meesha yaa soo dhamay, meesha kale alaabta kale ka aruurinaya yaa. Iisoo duceey inuu Ilaahay guri abshira ii sahlo. Waxaan guri ma ahane, laakiin la-aan oo dhaamaa, alxamdulilah aan dhaho, Ilaahay u mahad celiyo. Hataa waxaa kule meesha kale nadiifinaya waa ujeediin yaa. Alaab walba barteedaan ku celinaya. Meeshaan waa kana bariiskii aan meesha kasoo xaaqa inta kusoo shubay, asale dalla u baxaya, waa soo qaban waaye, soo aruuriya dabcan kule. Maxaa aruurinaya? Mar hore biyaha raacay. Anyways, ayaanta waxaan dareemaya inuu viewskeyga aad u yaryahay. Waxaan rajeynayaa, waxaan ku dhahay viewskana kastoo ayaa kor u qaadin insha Allah. Followgan wali waa taagan yahay, subscribe-kan dhehe. Taasna waxaan rajeynaya intaas inaan ka kaco. Karim wuxuu ii ballan qaaday yaa inta sanadka cusub inta la gaarin haddaa gaaro yaa iPhone 15, iPhone 15 inuu ii gadi doono insha Allah yaa. Waa arkeenahe, wuxuu dhahaa ballan waayo dhahay, hadda boqolka ganfuurka aa qac kasii siduu dhahay 14 teleefon ay igu leedahay. Aabahe dadka subscribe-ka saari lahay Allah keeno yaa. Taleefankeyga duqoo noqday, waa ii gadi karaa, laakiin hadda boqolkaas oo igu xujeeyay, ma fahantay? Wuxuu leeyahay boqolka hadaa keensatada iPhone leedahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya idinkan inaa video sii share gareysaan, asxaabtiin la share sii lasii share gareysaan, saa boqolku buuxiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Intaas hadii laga soo gudbo, waa kana sariirtii yaa Ramzaan laga firaashi laayahay, saasuu dadka u wareerinayo. Karim meeshaas madaxiisa cadaanka een ha isdhihinaya. Karim tinta baa ka haadi rabto, kalaraa marsan, kalar ani suniya aan ku jaranaya iga soo haray yaa. Madaxiisaan la cararay, madaxiisaan mariyey. Wuxuu dhahaa markaas aad qashin markaas samaysanaysa, ani maxaa iigu soo lafaaqdaa kasti suniyaha iiga soo haraa sida ha khasaarinne ee. Waxaa ku dhahay madaxiisaa mariyey. Hadda gastaa siriisay cadaan ka noqotay. Asii Ramzana meeshaan rafaadka adduunka hayaa ku dhahay yaa. Hadda sariirtii go' laga bedelooyaa sariirtii weli. Waxaan ku dhahay hooshada lahaaya, ma fahanteen? Bustii wixii laga jafooya. Kariim adduunka sariir firaashoo loo jecel yahay. Waxaan dhahay haddaan dhaho sariir go' laga bedelaa keenanaa bedelayo ku leeyahay. Waxaan dhahay sariir firaashoo maxaa ku jeclaatay? Kulaha waaba iska jeclaa sariirta inaan taago, gurbaan camal u taagayo firaashaa dhahay. Deriska dhan ma soo weydiina aan ku dhaha marmar inay sariir firaashoo rabaan. Sariirta saas loo taago waa ujeediin aan ku dhahay yaa. Barkimanka waa la tutusinaya. Karim inaba caadi ma waxaa liileeyahay fiiri garaada camal miya ma toosisan yahay camal yaa, jidka saxda muu taagan barkinta. War waxaa ku dhahay jidka saxda iyo wax kale ma kala aqaaniya, iska dhaafaa ku dhahay walaalow, barkimahan aan ugu wareejin. Ninkii yaa soo carara ujeednay. Qolkan maasha Allah ku dhahay qol weyn oo balaas weyn noo yeesho waaye. Habeenkii Ramzaan qolkaasaa la seexiyaa, Randana sariirteedaa ku dhahay maasha Allah. Jikadii soo galay, canjeerada iisoo qamiirta, taawadeeda dabka soo saarta, ma fahamta? Canjeerada waatana saakiyaan qasay intaa howsha bilaabin. Dee waxaa ku dhahay birta waxaan soo marsaday cusbo iyo saliid si iiga dhadhegin taawada.
Way taabadan waxyaabo kale aan ku sameysanaa. Birta canjeerada Afrika soo qaatan, dhuxul camal ay noqotaa ku dhaha, qashinkaan saaray, daboolka iyo furka lee ka reebta bis. Canjeerada koowaad arageeda saasay noqotay yaa. Canjeerada lamaada kastoo iska shaxshax iska noqotaa ku dhahda. Canjeeradii aan boobsiinaya inta tabartay ee waa duwaya, ma fahanteen? Canjeeradii aan wada yaa. Ani canjeer la'aan ma joogi karo, bilaash u dhaha, waa iscaateynaa, ma fahanteen? Maadaama inkastoo maanta day ayd ku jirin ee sabti tahay yaa. Canjeeradii waa soo dhameeyey, waa kaas. Quruxley ma aho, quruxley le iska dheh. Ninkaana hilib keensaday, hilibkii dhan maba loo soo jarjarino, lugta sideeda ahoo keensaday. Saayilaa ku dhaha, lugtaan iyada dhan ma wada karinaa ku dhaha, walaalo digsi maba galaaye. Mayl wala anaa jarjaraayo. Adi maa jarjaray sidaan ku dhahay, jikada inaa iga jijibisaa rabtaa, runta ma iska sheegtadaan ku dhaha, walaalo macaano. Hilibkii saas usoo jarjaray, usoo jijibiyey, waxaana bes waaye meel hilibka lagu jarjaraa dha inaa shaqa kaaga raadiyo waaye. Hadaasaanba hilibka u jijibisay, hilibka saas u jijibiyey. Waxaa ku dhahay hilibka kaloo ii jarjarooya, suugadii ii diyaarinooya hadda, bardhada iyo karootada iyo waxaas. Waxaa rabaa canjeerada markaas saas u dhameeyo, suugada la inaan dalco yaa. Halis kaalmaysta, ceeb ma ahan. Ana maalintuu Kariim fasaxayahaa ku dhahay, baashaalkayga jabii waa, ma fahantay? Waxaa ku dhahay waa si fiicana u nastaa. Sabti Axad haba sheegin, inta laga gaaraya Sabti Axad waa dharaa, ma fahantay? Inta howl qabanaya, inta nasiino sameynaya, inta nasiino sameynaya badan yaa. Maalimaha kale ani iyo Randa wii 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 sa iskugu jirna, waa daal, ma fahantay? Iyo Ramzaan, laakiin maalintuu joogo, maasha Allah. Hadda hilibkii yaa shiilay, waa ujeediin yaa. Basashii wixii dhan markaa ku shubay, hilibkii aan ku shubay. Waxaa rabaa keligiis le inuu uf dhaho oo wax biyo dhan aan ku darin, oo waxaan ku dhahay biyo wax ma rabo inaan dhibac ku siiyo. Hadda waxaan ku darayaa bes hal qaando oo maraq jubbe ah, iyo waxaa kaloo ku darayaa xawaajigaas cagaarka ah. Wax kale inaan ku darmaro iyo bardhadiisa iyo qudaartiisa yaa. Saasuu ku fiican yahay canjeerada. Hadaa marba canjeerada hadaa cunaysid, maraqa waxaa ku dhah wax biyo badan ha sii shubin. Maraq oo waxaa Soomaaliya markaa jooga aan cuni jirno oo biyaha ku badan, canjeerada marka la jabiyo kor loogu shubo. Waxaa ku dhahay waa hore markaan yareen cuntada aad ay u maceed, laakiin hadda ma aqaan. Kariima meeshaan aan arkay ilmihii wuu soo dhamaaday, meeshaan la warwarayo. Reer Yurub haddaana waxna laga dhaqdhaqo badan ma leh, meel lagu warana ma lahan. Birtaasa Ilaahay xirig noogu dhigay. Ilaa hadda balaanka lama geyn karo, balaanka dharkaa wartid 1000 sano ma qalalaayo because qabow xunaa jiro. Ramzaana imaaday, wuxuu rabaa inuu meesha kor koro. Waxaan taaganaa, walaalo meesha kasoo bax. Waa ujeedii markii saas soo noqday, isku dhaceysa kala dhaceysa saas soo noqday, argiisa saas soo noqday, maasha Allah. Macaankiisa waxaan ku dhahay mab laga sheekeeyaan waayaan ku dhahay. Lafii dhan saas mar hadduu hilibka lafaha saas ugu dhaco, bes waa bislaaye. Kadibna waxaan ku darayaa barbaroon, barbaroon la iska karoota iyo basal oo ii diyaarsaneed yaa, inay zaaid iiga bislaataa diidaya, koraa ugu daray waayo waa deji rabaa hadda. Dee waa kaas, maasha Allah waayaan ku dheh yaa, lagama sheekeeyaan waaye. Teeda kale hadana maasha Allah waxaan ku dhahay quraac lahubo waa, mafahant? Iyo qado xilligaa horta la cunayo waa xilli dambe oo 6 saac meelahaas waaye, laakiin quraac lahubo waaye. Saxankan kusoo diyaarina, dee meesha laisku aqaanaa geena, ma fahanti? Iyadoo ani waxaan jeclahay cuntada intay cuno intay kulushahay in la cuno. Miiskeen kusoo diyaari, waa kana ujeediin yaa. Waxaa ku dhahay miiskiyaan geeyey iyadii canjeerada iyo shaahigeena. Waxaan ku dhahay waa quraacaneynaa hadda, waa soo quraacane, meesha qolkeena soo galnay. Ramzaana gabadhiis la ciyaaro, Kariim le Ramzaan la iska dheh, Kariim gabadhiis la ciyaaro. Abahili madaxa laga xiro, ujeedin hada waa usoo babaxeen yaa. Iyo xadii cunugta timi dhan waa ku batay, kuba ku bateen, indhoo ka galaa, dhagahoo ka galaa. Marka dambe waa laga xiray, hadda waa usoo baxayo, ujeediin. Yaxdi saasaa dhulka loo dhigay yaa. Dee waa kaas asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa videoga hadduu kusoo gaaro si qalbiyan ama fahantay inaad subscribe noogu saartiin, share-ta noogu taabatiin, like, sidoo kale commentigana fikradaada kasoo dhiibo insha Allah. Waxaan rajeynayaa videoga intaa xaqiisa siisaan asxaabteyda. Meeshana dadka ummadana isdhiboosa ujeediin. Ninka maseera waalo, ma fahantay? Ilaa cunugta dhig Ani iqaad cunugtana waxaan ku dhahay dhulka saas in loo dhigo ma rabto. Marka aabihii yaa laisku haystaa, ma fahanteen? Dee waakaas asxaabteeda. Marka meel walba joogto waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, sidaa iyo nabadgel dhammaantiina. Bye bye.